Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona dhibaatada muwaadiniinta Soomaalida lagu geysanayo dalka Koonfur Afrika oo aada usii kordhayo. Madaxweynaha maamulka Puntland oo mar kale sheegay in maamulkiisa diyaar u yahay in doorashada dalka ay dhacdo. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo mar kale ka hadlay dhibaatooyinka ka taagan qeybo kamid ah deegaanada Galmudug. Saniye Cabdulle iyo sidoo kale Ismaan Xaadoole dagaalkooda oo mar kale u muuqanay inuu soo laabanayo. Qaar ka mid ah odayaasha Mudulood oo kulamo kala duwan ka wada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada doorashada Soomaaliya halka ay mareysa ayaan warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi qadaro. Daawadayaal, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, share garay, commentigana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo. Xaalada muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay waxay tahay mid kasii dareysa, kadib markii dilalka iyo sidoo kale dhaca loo geysanayo qeybo kamid ah muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku nool wadankaasi Koonfur Afrika ee aada usii kordhayso. Muwaadiniinta Koonfur Afrika ee Soomaaliyeed ayaa waxay yihiin kuwa dhibaatooyin iyo tacdiyo kala duwan burcadka South Afrikaanka ah kala kulmaya, iyadoona aysan dowladda dalkaasi Koonfur Afrika ay wax cad ay ka qaban dhibaatooyinka kala duwan ee muwaadiniintaasi loo geysanayo. Waxaana uu markale u muuqataa in xaaladaha kala duwan ee muwaadiniinta Soomaalida ah ee soo gaaraysa ay tahay mid aada usii kordhayso, iyadoona dowladda Koonfur Afrika ay sheegtay in ay had iyo jeer ay si gaara wax uga qabanayso dhibaatooyinka kala duwan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku nool wax ay ka qabanayso. Hase ahaatee uma muuqatay inay wax ka qabanayso dowladda South Africa, maadaama tacdiyada iyo sidoo kale dhaca loo geysanayo. Waa muwaadinkii 15aad ee lagu dilo gudaha wadankaasi Koonfur Afrika sanadkan 2021-ka aan ku guda jirno ee dabayaaqada mareyso. Sidoo kale ilaa iyo 200 oo goobood wax ka badan ayaa dhac kala duwan loo geysto oo muwaadiniin Soomaaliya ee South African ay leeyihiin, kuwaasi oo u muuqata inaysan dowladda Koonfur Afrika waxba ka qabanin. Dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa keliya kor ka daawanayso wax dhibaatooyinka loo geysanayay iyo tacdiyada kala duwan ee Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Dowladihii ka horreeyay ayaa waxay yihiin iyagana qudhooda kuwo hore uga gaabiyey dhibaatooyinka kala duwan ee muwaadiniinta Soomaalida ah lagu geysanayo wadankaasi Koonfur Afrika. Hase ahaatee waxaa dad fara badan oo Soomaali ah ay si gaar ah ay u hadlayaan dhibaatooyinkii dilalka Soomaalida keliya wax lagu geysanayo wadankaasi, iyadoona muwaadiniin wadamo kale oo kala duwan oo dunida ah ay ku nool yihiin wadankaasi. Ganacsiga ugu badan wadankaasi Koonfur Afrika waxaa leh dhalinyaro Soomaali ah, iyadoona dalka Koonfur Afrika aan wada xasuusano halkii uu ka yimid dhaqaale ahaan iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa uu dalkaasi uu soo maray, iyadoona dadka Soomaalida ay yihiin dadka intooda badan si gaar ah waxa ugu qabtay dhibaatooyinka kala duwan ee dhanka dhaqaalaha wadankaasi. Dhaqaalaha ugu badan ee wadanka Koonfur Afrika waxaa soo geliya muwaadiniinta Soomaalida ah, iyadoona bilahan oo kale sanad weliba markii lasoo gaaro dilalkii dhaca muwaadiniinta Soomaalida ah ee aada usii kordhayaan. Kooxaha burcad South Afrikaanka ah ayaa waxay yihiin kuwo banaysta dhiigga muwaadiniinta Soomaalida ah, iyadoona aysan jirin cid si toosa kaga hadlayso tacdiyada kala duwan ee had iyo jeer lagu geysanayo wadankaasi. Magaalooyinka Pretoria iyo sidoo kale Johannesburg, Cape Town ayaa waxay yihiin magaalooyinka dhibaatooyinka ugu badan loogu geysanayo wadankaasi. Nelson Mandela wixii ka dambeeyey wadankaasi waxa uu galayaa dhibaatooyin qalaasa ah, iyadoona kooxaha burcad South Afrikaanka ah ay mar weliba ay si gaar ah ay u target gareystaan dadka Soomaalida ah ee ku nool wadankaasi. Haddana waxaa dowladda South Africa ay mar weliba ay sheegtaa inay waxay ka qabanayso dhibaato kasta oo muwaadiniinta South Africa lagu geysanayo Soomaalida. Haddana waxaa kooxaha gaangiska ayba xiriiro dhowdhow la leeyihiin booliiska wadankaasi oo mar weliba dhaqaalo fara badan ka hela booliiska dadkaasi gaangiska ah ee dhaca u geysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Koonfur Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu mar kale uu sheegay in maamulkiisa diyaar u yahay inay dhacdo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu mar kale sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay in ay doorashada ay dhacdo, islamarkaana cid ka hor istaagi karta aysan jirin. Waxaana uu sheegay eedeymaha been abuurka ah ee loo jeedinayay in ay aada uga xun yahay, islamarkaana mar weliba maamulkiisa ay ka go-an tahay in doorasho ay dhacdo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ku mashquulay waqtigii kan xaadirka golaha deegaanka, islamarkaana uu doorashada uu indhaha uu ka dabooshay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Dani oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka, sida wararka ay sheegayaan, ayaa waxa uu si gaar ah u tilmaamay in maamulkiisa mar weliba tallaabo kasta oo ku aadan horumarinta Soomaaliya uu kor u qaadi doono. Waxa kale uu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, in ay tallaabooyinka qaar ay noqon karaan kuwa si gaar ah uu kaga fikirayo, islamarkaana arrin weliba oo taagan xalkeeda la raadinayo, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu il gaar ah uu ku hayo xaalad kasta oo Soomaaliya ka jirto, waxaana uu sheegay in dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaar Soomaaliya ka jirta ay dhibaato kasta ay sabab u tahay dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu tilmaamay in ay aada ay u ogyihiin wax kasto iyo sidoo kale saameyn kasta oo bulshada ku dhex leh waqtiga kan xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed ee mararka qaar jira. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in maamulkiisa iyo sidoo kale qof weliba ay la socoto wax kastoo cakirnaasho ah ee ka taagan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in maamulkiisi iyo maamul goboleedyada kale ee saaxiibada uu leeyahay ay diyaar dhammaantood ay u yihiin in doorasho Soomaaliya ka dhacdo, islamarkaana cid ka hor istaagi karta aysan jirin. Waxaana uu tilmaamay in ay haddaba ay diyaar ka yihiin, odayaasha dhaqankana uu wargeliyey in ay tallaabo kastoo ay dhacdo in doorashada aanan dib loo dhigi doonin. Waxa uu kale uu eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu tilmaamay in ra-iisul wasaare Rooble uu isaga qudhiisa uu ka meermeerayo arrimaha doorashooyinka, taasina aana marnaba loo dulqaadanaynin, sida uu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu tilmaamay inuu ilgaar ah uu ku hayo arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana xaalad kasta loo baahan yahay in xalkeeda la raadiyo. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha dhibaatooyinka kala duwan ee dagaalada qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada ka taagan, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee qarash badan ay ku bixinayso dagaalada kala duwan ee marar qaar ka taagan qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaana uu sheegay in taasi aana waqtigii kan loo baahnayn, islamarkaana arrin weliba looga baahan yahay in madaxda ugu sareysa dalka ay xaliyaan, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaana tilmaamay in arrin kasta uu ka warhayo, islamarkaana uu marraba indhaha ka daboolan doonin. Weli janaalkeena Xogta Dalka ayaa daawadayaa la socotaan, subscribe noo saar, like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Dhinaca kalena aan eegno Saniya Cabdulley sidoo kale Ismaan Xaadoole dagaalkooda ayaa mar kale u muuqan kara inuu soo cusboonaan kara, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey dagaalkaasi xalkama dambeysa laga gaaray. Wararka ka imaanaya deegaanka Gubadle ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Sani Cabdulle Ismaan Xaadoole mar kale ay soo hor fadhiisteen. Taasi ayaana u muuqan karta in mar kale dagaalka Sani Cabdulle Ismaan Xaadoole uu soo laaban karo. Horey ayaa waxaa odayaasha Mudulooda ay isugu dayeen inay gebi ahaanba xal laga gaaro dagaalka Sani Cabdulle Ismaan Xaadoole, islamarkaana qarash fara badan horey loogu eedeeyey in ay dowladda ay ku bixinaysa in dagaalka saraakiisha Badbaado Qaran ee mar kale uu qarxo. Taasi ayaana waxay noqon kartaa mid saameyn badan ku yeelan karta qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool qeybo kamid ah deegaanada dhowr ah oo duleedka magaalada Muqdisho ay kamid tahay, gaaraan deegaanka Gubadley. Tani ayaa waxay sidoo kale ay horey odayaasha Mudulood u sheegeen inuusan soo noqon doonin dagaalka Sani Cabdulle Ismaan Xaadoole. Tani ayaa sidoo kale waxay u muuqanaysaa mid dhabarjab ku ah saraakiisha Badbaado Qaran oo horey u sheegay in dagaal weliba oo dhex maraya Sani Cabdulle Ismaan Xaadoole xalkama dambeysa laga gaaro. Ciidamadii aada u fara badan ayaa waxaa lasoo dhigay deegaanka Gubadley oo ka kala amarqaata Sani Cabdulle Ismaan Xaadoole. Wararka ka imaanaya Gubadley ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dhaqaalo fara badan hadda ay bixinayaan Sani Cabdulle Ismaan Xaadoole, iyadoona midba midka kale uu doonayo in deegaanka Gubadley gacan ku haynteeda gebi ahaan buu la wareego. Dhanka kale, culimada Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba loo baahan yahay madaxda Galmudug inay xaliyaan dagaalka ka taagan qeybo kamid ah deegaanadaasi. Wararka ka imaanaya deegaanada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah culimmada ku nool deegaanada Galmudug in gebi ahaanba ay si gaar ah ay u baahan yihiin, una sheegeen in waqtigii kan gebi ahaanba la xaliyo dagaalka Ahlu Sunna iyo sidoo kale Galmudug. Waxaa magaalada Guriceel ka taagan xaalad cakirnaasho ah oo aada dhibaato baan ugu ah dadka ku nool deegaanada Galmudug. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga inta. Haddaba daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim.